Barnaamijka beerashada iyo tabcashada ay kor ugu qaado, dadkana waxa la soo saarayana ay u noqdaan wax waxtar u leh, waxa iyaguna ay manfac ka helaan. Wasaaraddu marka waxay ay mar walba boorinaysaa in dib loo beero dhulkeenna beerashada ku habboon, dadkeennuna ay iskaashatooyinkana waxaa looga baahan yahay inay u heelanaadaan siday iskugu tiirsanaan lahaayeen, macluumaadkana ay magaranaysaa isu gaarsiin lahaayeen.
Muddada marka tababarku waxay tahay in dadka la siiyo tababar aqooneed oo ku saabsan beerahooda. Beeraha buu ku saabsan yahay haddii la idmo. Dadku aqoon bay leeyihiin, iyaguna ruuxadu waa dad weligood wax beeran jiray, aqoontooda bay leeyihiin, fikirkooda. Hase ahaatee, insha Allahu tacaala, aqoon badan baa kale baa lagu biirin doonaa haddii la yidhaahdo muddada uu tababarku socdo. Wuxuu socon doonaa tababarkaani 4 beri. Casharana waa ku qaadan doontaan halkan haddii la idmo, insha Allahu tacaala. Fieldkana waa la aadi doonaa. Tababarkaas afartaa beri buu inoo socon doonaa haddii la yidhaahdo. Waxaa maalgeliyey tababarakan iyo mashruuca kan waxaa maalgeliyey hay-adda la yidhaahdo OFDA, waxaana mashruuca fulinaya DRC. Tababarada waxaa bixinaya oo insha Allahu tacaala tababarka inoo bixin doona wasaaradda beeraha.
Baa digtay Ilaahayna siiyey, haddaan laga faa'iidaysan oo Ilaahay loo noqon, waxa weeye waxaan u malaynayaa haddeer in badan baan garanayaa oo beeruhu waa la iska aadi jiray, qofbaa subaxdii aada oo soo noqda, laakiin waa jaanis. Roobna waa inoo da'ay, wasaaraddiina aad ugu jeedaanoo hadda hawlihii bay waddaa, waa inoo wadaan. Waxaana la socotaan Maxamed Xasan Ciise, waa nin reer Kuba ah oo magaalada ah, ka faa'iidaysta. Marka intaa iyo intaa mar labaad iyo mar saddexaad waan salaamaya.
Sanahay anigoo reer Kuba ah oo wasiirah inaan ini imaado aad baan ugu faraxsanahay. Beerihii anigu aan fali jiray oo roobaadka ahaa oo aanu yaambada iyo u qaadan jiray garweynta ayaa maanta waxay isu beddeleen beerihii in ceelo loo sameeyo, qalab teknolojiyadda casriga ah loo isticmaalo. Iyaduna waa mahad kale, Ilaahay subxana wa tacala mahaddaa iskale. Waxaa kaloo mahad leh, waxaa loo keeni jiray marka la yidhahdo tababar ha la qabto niman Kenyaana ama dad kale oo ajnabi ah. Maanta waxaa tababarka idin siinaya shaqaalihii wasaaradda beeraha, deegaanka iyo isbeddelka cimilada. Kulligood waa dhan yihiin. Labadii wasaaradood awal waxay kala ahaayeen wasaaraddii beeraha iyo wasaaraddii deegaanka iyo isbeddelka cimilada kale. Khayr Allah siiyo, madaxweynuhu wuxuu gartay labadan wasaaradood inayan kala maarmi karin, sidaa daraaddeed ayuu isugu daray. Laba wasaaradood oo la kulmiyey weye, waa deegaankii oo dhulkii iyo dhirtii iyo boholihii iyo ilaalintii ah iyo beerihii oo tabcashadii ah. Iyaduna waa mahad kaloo gaara. Marka ha laga faa'iidaysto shaqaalaheennii oo luqad Soomaaliya kula hadlaaya oo aan lagaaga turjubaanayn oo kula tegaya beertii, oo cillad kasta oo ka jirtay beerta iyo dhib kasta oo aad ku qabteen aad u sheeganaysaan.
DMI.